Taliyaha Guutada Lixaad Qaybta 60aad ee Xoogga Dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afle oo soo gaaray magaalada Baraawe ayaa mid mid u booqday difaacyada ururka 25aad Guutada Lixaad ay bad iyo berri kaga sugan yihiin Baraawe si uu u kormeero heeganka ay geesiyaasha qarankeena ugu jiraan la dagaalanka kooxda sii dabar go'eysa ee Shabaab. Halyeeyo u taagan difaaca dalka ayuu taliyuhu kula soo kulmay guud ahaan fariisimaha uu booqday.
Xeebtaas aad aragtiya ciiddaas yaa hala niyeysto, u niyooda xeebtan iyo sahanka iyo buuraha aad habeen walba ku jirtaan, u niyeysta inay dembi dhaaf tahay.
Kormeerkan waxaa Jenaraal Laba Afle ku weheliyey saraakiil ay ka mid yihiin taliya ururka 25aad Guutada Lixaad Qaybta 60aad ee Xoogga Dalka, Korneel Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago iyo abaanduulka ururka Kabtan Maxamed Cali Maxamuud Jaamow. Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afle, taliyaha Guutada Lixaad Qaybta 60aad ee Xoogga Dalka, ayaa kormeerka kadib la hadlay warbaahinta qaranka.
Halkaan aan hadda joognaa waa ururka 25aad guutada lixaad qaybta 60aad. Waa ciidankii ururka qaybtiisii xeebta. Waxaan hadda joognaa waa difaacii xeebta. Waxaan soo gaarnay, aan soo gaarayna waa ururka booqashadii aan hadba ugu imaan jiray, haddana iyo diyaar garayn iyo abaabul isku dubarid. Sida aad ogtihiinbana hadda waddanku wuxuu ku jiraa guluf dagaal. Gulufkii dagaalka ayuun bayna ka mid tahay diyaar garowgeennu. Ururkanuna hadda diyaarna awal markii hore wuu ahaay. Sahankiisa ilaa guurihiisa habeennimo waxay ku tagaan ilaa meel 20 kilomitir oo Baroodoy iyo Carshaanley ilaa Ceelhiina ilaa ilaha Aysuure, Qardhaale, halkaasoo dhan bay maraan. Marka sidaas la adligeed ayaa iyagoo walba socodna ku jirayaan. Haddana waxaan sii farnay inay sii diyaar garoobaan. Hadda waxaa dhinacyada iga jiraa waa taliyihii ururka iyo ammaanduulkii. Diyaargarowgu ilaa Ambareesa, ilaa Siimanka, ilaa xeebta oo dhowr meelooda magaalada gudaheeda, intaasba way ku wareegsan yihiin. Diyaargarowduna aad iyo aad 100%. Markii horena waa wanaagsanay, haddana way sii laba jibaareen, waxayna diyaar u yihiin awaamiirtii la siiyo iyo meeshii la yidhaha ku dhaqaaqa.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Xeebtaas aad aragtiya ciiddaas yaa hala niyeysto, u niyooda xeebtan iyo sahanka iyo buuraha aad habeen walba ku jirtaan, u niyeysta inay dembi dhaaf tahay. Halkaan aan hadda joognaa waa ururka 25aad guutada lixaad qaybta 60aad. Waa ciidankii ururka qaybtiisii xeebta. Waxaan hadda joognaa waa difaacii xeebta. Waxaan soo gaarnay, aan soo gaarayna waa ururka booqashadii aan hadba ugu imaan jiray, haddana iyo diyaar garayn iyo abaabul isku dubarid. Sida aad ogtihiinbana hadda waddanku wuxuu ku jiraa guluf dagaal. Gulufkii dagaalka ayuun bayna ka mid tahay diyaar garowgeennu. Ururkanuna hadda diyaarna awal markii hore wuu ahaay. Sahankiisa ilaa guurihiisa habeennimo waxay ku tagaan ilaa meel 20 kilomitir oo Baroodoy iyo Carshaanley ilaa Ceelhiina.
Ilaa ilaha Aysuure, Qardhaale, halkaasoo dhan bay maraan. Marka sidaas la adligeed ayaa iyagoo walba socodna ku jirayaan. Haddana waxaan sii farnay inay sii diyaar garoobaan. Hadda waxa dhinacyada iga jiraa waa taliyihii ururka iyo ammaanduulkii. Diyaargarowgu ilaa Ambareesa, ilaa Siimanka, ilaa xeebta oo dhowr meelooda magaalada gudaheeda, intaasba way ku wareegsan yihiin. Diyaargarowduna aad iyo aad 100%. Markii horena waa wanaagsanay, haddana way sii laba jibaareen, waxayna diyaar u yihiin awaamiirtii la siiyo iyo meeshii la yidhaha ku dhaqaaqa.
Taliyaha guutada lixaad qaybta 60aad ee xoogga dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afle, oo soo gaaray magaalada Baraawe ayaa mid mid u booqday difaacyada ururka 25aad guutada lixaad ay bad iyo berri kaga sugan yihiin Baraawe, si uu u kormeero heeganka ay geesiyaasha qarankeenna ugu jiraan la dagaalanka kooxda sii dabargo'eysa ee Shabaab. Halyeeyo u taagan difaaca dalka ayuu taliyuhu kula soo kulmay guud ahaan fariisimaha uu booqday.
Xeebtaas aad aragtiya ciiddaas yaa hala niyeysto, u niyooda xeebtan iyo sahanka iyo buuraha aad habeen walba ku jirtaan, u niyeysta inay dembi dhaaf tahay.
Kormeerkan waxaa Jenaraal Laba Afle ku weheliyey saraakiil ay ka mid yihiin taliya ururka 25aad guutada lixaad qaybta 60aad ee xoogga dalka, Korneel Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago, iyo abaanduulka ururka Kabtan Maxamed Cali Maxamuud Jaamow. Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afle, taliyaha guutada lixaad qaybta 60aad ee xoogga dalka, ayaa kormeerka kadib la hadlay warbaahinta qaranka.
Halkaan aan hadda joognaa waa ururka 25aad guutada lixaad qaybta 60aad. Waa ciidankii ururka qaybtiisii xeebta. Waxaan hadda joognaa waa difaacii xeebta. Waxaan soo gaarnay aan soo gaarayna waa ururka booqashadii aan hadba ugu imaan jiray, haddana iyo diyaar garayn iyo abaabul isku dubarid. Sida aad ogtihiinbana hadda waddanku wuxuu ku jiraa guluf dagaal. Gulufkii dagaalka ayuun bayna ka mid tahay diyaar garowgeennu. Ururkanuna hadda diyaarna awal markii hore wuu ahaay. Sahankiisa ilaa guurihiisa habeennimo waxay ku tagaan ilaa meel 20 kilomitir oo Baroodoy iyo Carshaanley, ilaa Ceelhiina, ilaa ilaha Aysuure, Qardhaale, halkaasoo dhan bay maraan. Marka sidaas la adligeed ayaa iyagoo walba socodna ku jirayaan. Haddana waxaan sii farnay inay sii diyaar garoobaan. Hadda waxa dhinacyada iga jiraa waa taliyihii ururka iyo ammaanduulkii. Diyaargarowgu ilaa Ambareesa, ilaa Siimanka, ilaa xeebta oo dhowr meelooda magaalada gudaheeda, intaasba way ku wareegsan yihiin. Diyaargarowduna aad iyo aad 100%. Markii horena waa wanaagsanay, haddana way sii laba jibaareen, waxayna diyaar u yihiin awaamiirtii la siiyo iyo meeshii la yidhaha ku dhaqaaqa.